Asalaamu calaykum asxaabta, see tihiin? Maxaa heesiin? Warkaysiiya. YouTube-ka kasoo hadla waa YouTube-keyga Sucdi Cabdiqaadir. Maasha Allah, waxaan iga mahad celinaa meesha ay gaarsiiseen ee quruxda badan. Hore iyo wada waa i wadeen, waan iga mahad celinaa walaalahey qaaliga. Maasha Allah, walaa horta aada u faraxsanaha. Maxaa ku faraxsanaha? In aan haysto dad walaalahey ah, jecel aan jeclahay, ilana shaqeynayo. Waana lina shaqeyn doonaa insha Allah. Waxaan ii sheegaa, walaa wax yaraa ii dhiman. Hore u soco, horay u soco. Haddaa maqli jirteen kanoo kale, waa wax yaraa ii dhiman insha Allah. Waxyar ka dhehno waa loo gudbaa, inaa loo gudbaa aa ujeedaa, indhaha ujeeda. Horta labadan beri wax ma soo dhigin, waxaa usoo dhigi waayo, waa isqaban la'da. Haddaa maqli jirteen salaada meela iska qaban la'da, iska mashquulsanahay, ilmooliya iska ahay, shaqooyin kalaa ku jiraa. Insha Allah waa usoo jeesan doonaa mar, waana daba qaban doonaa insha Allah. Marka walaaleyga qaaliya, waan iiga mahad celinaa meesha ay gaarsiiseen, waan iigu faraxsanahay aada iyo aad. Maxay ahaatee, waxaa kaloo nii ahaa sheeko aada u qurux badan. Walaa sheekadaasna taxanaan iga dhigi doonaa. Ma ahan mid aan mar idiin soo deynayo ama laba niin soo deynayo, taxanay noqon doontaa. Waana qiso dhab ah, waana sheeko ani aan ka sheekeynayo ee ma ahan ruwaayad, ma ahan musalsal. Miyay fahanteen? Waa sheeko buug dheer waayana, qoritaankiisa socdo. Waan soo deynaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay raalli ka noqdo, Allaha awoodda leh insha Allah. Wax walba haddaad insha Allah dhin, waxba makuu hirgalayaan. Waxaa jirta gabar walaashay ah oo joogta Sacuudi, gabar Soomaaliyeed. Waa ani wax walba, qof walba Soomaaliyana waa walaashay, gabar walba Soomaaliya waa walaashay, wiil walba Soomaaliyana waa walaalkey, sax? Markii waalidka laga reebo. Soo inkastoo ay ku jiraan wiilal waarid iigu aadanaanaya, gabdho waarid iigu aadanaa, kuwa ugu aadanaan karaani. Gabadhaasna waxay ila wadaagtay walaahi qiso dhab ah oo ani la qiirooday oo la murugooday, oo marka ii sheekeynayso xataa ani runta haddaan ii sheegay, anoo dadka ilinta cesho kara ma ihi. Wax yar oo maxay ahaatee, waa beer jilicsanahay. Haddaa indha biyo maqashan, indha biyo ahay. Sheekada gabadhaas ay la wadaagtan inaan ila soo gudbiyo, fikradiina idinkana aa ka dhiibataan aa rajeynaa. Habeen dambe hadduu Ilaahay idmo. Walaa hadda saacan saac u dhalay isoo waceysay ee idhahaysay, "Maxaa dhaca? Waa kaa sugaaye." Gabadhaas waxaa isku barana walaalnimo iyo social media dhexdiisa le, saasaa isku baranay. Magaceygana ha sheeginay dhahde, magaceyga ka gaabso. Sheekadaasna waan iisoo wadaa. Waxa aa ka dhihaysiin, walaahi qiso aada ii taabatay oo xanuun badan oo la murugooda waayo ani. Marka walaalaha qalbiga, kuwa qalbi wanaagsan, dad iska kay habaarayana waa arkaya. Wallaahi kule ani haddaa i habaartiin iyo haddaa ii duceysaanba, labadaba Ilaahay wuu aqbalaa, because waxaa tihiin dadkeyga. Xaqaa laisku wada leeyahay, xaqaan laisku habaara, xaqaan laiskugu duceeyaa. Laakiin mar walba waxaan iga codsanaa duco, habaarka iga daaya, ha ilaqminina. Hooyaa ahay, hooyaa i dhashay oo ii dhaqnaneyso oo qodax inay muddo ogoleen. Anna hooyaa ahoo ilmaha ii joogaan oo maanta rabin inaan ka dheeraado ama aan ka xanuunsado, inkastoo xanuunka iyo geeridaba uu Ilaahay haay ayna xaq tahay. Qof walba muslimna wuu xanuunsanaa, qof walba muslimna wuu geeriyoonaa, waa la dhimanaa. Geerida xaq waaye, qof afkiisana kuma dhimanaayo.
Qof afkiisana horta kuma noolaanayo. Maanta dhan haddaa idhahaysa, "Ilaahow ee noolaataa, Ilaahay ee noolaataa, Ilaahow cimri dheer sii," teemkeyga ma dhaafayo. "Ilaahow ee dhimataa go'dada," haddaa idhahdiina, teemkeyga ma dhaafayo. Mana fiicna habaarka, abeeska cunta afka uma roonaa laha. Marka ilma adeeryaalo, inta xun inta wanaagsana ka badan. Waxaa la yidhi 100 xumaan hal samaanaa dhaqdo. Waanay jeclahay, waanay jeceshihiin. Kuwa hooyooyina, gabdha hooyooyin oo ani dareemayana waa ku jiraan meesha oo ila calool xumoonayaan oo ila daqnanayaan. Inta ila daqnanaysa, walaaley, waa mahadsantihiin. Qofkaana waxay la nooshahay murug iyo farxadba way ku jirtaa, Ilaah baana ka saari karo. Walaa waxaa loo dhahaa, hadduu dhulka kula wareego, wardiga xarigiisa heeso. Walaa alxamdulilah, dad iga daranaa jiraan, dad xanuun la noolaa jiraan, dad naafooyinaa jiraan. Ilaahay ka dulqaada, Allah caafiya ayagana oo nool. Waxaa sheegana dembi waa. Marka caafimaadka Ilaahaygana siiyaa ku mahad celina. Hanti waa la iska helaa, lacagna waa la helaa, muhiimadda caafimaad waa. Walaa caafimaad lama helo. Shayga ugu qaalisan dunida waa caafimaad. Lacagta adduunka haddaa haysato maanta aa xanuunsanta, waxba kuuma qabanayso. Marka caafimaadka muhiime. Ilaahay waxaa ka baryaynaa caf iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban intaan nool nahay. Haddaa dhimanana Allahna cafiyo. Yaa marka afkaa qoyn looma hadla. Asxaabe, walaalahey, waxaan ii sheegaa, aniga dadka waxaa dhaha ma aqaano. Walaa dad waxaa arkaya TikTok iisoo galaya, habaarayaan, balaayo ku qaade. Ha habaarin walaalayaalo, walaashiina ahay, hooyadiina ah, habratiina ah, eedadiina ahay. Markaa habaarinina ii duceeya. Duco wax lagu waayna habaar laguma helo. Marka waan islaamayaa, intaasaan ii sheegaa. Sheekadaasna habeen dambe hadday ii suurto gasho, insha Allah, la socda. Video waan meel dheer gaarsiiya, share, comment, like iyo subscribe, intaba meel dheer gaarsiiya walaalaha qalbiga, insha Allah. Hay, mac salaamo, bye bye.